Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa sheegay inaan la joogin xilligii waddanka uu cunto ka soo dejisan lahaa dibadda, balse ay tahay inay Kenya gaarto isku filnaanshiyo dhanka dalagga si ay u iibgeyso caalamka kale. Ruto ayaa carab ku adkeeyey in lagama maarmaan tahay qaadashada go'aano muhiim ah, tani oo looga dhabaynayo go'aanka ah in waddanka uu isku filnaanshiyo gaaray dhanka dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa ku taliyey in wax soo saarka beeraha loo bedelo howlo ganacsi oo lagu kobcinayo dhaqaalaha. Arrintan ayuuna ka hadlay xilli uu xarunta madaxtooyada State House ee magaalada Nairobi uu kulan wadatashiga kula qaatay barasaabyada ismaamulada, saraakiisha wasaaradda maalgashiga, ganacsiga iyo warshadaha. Waxaa sidoo kale shirka ka qaybgalay hay'adaha horumarka ee saaxiibada la ah Kenya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray wanaajinta howlaha ganacsiga, xoojinta iyo isku xirka suuqyada, iyo in dowladda deegaanada laga aasaaso warshado. William Ruto ayaa tilmaamay in badeecooyinka laga soo saaro gudaha waddanka ay yihiin kuwo qiimo leh oo caalamka looga baahan yahay. Waxa uu ku celceliyey in Kenya ay awooddo inay soo saarto cunto ku filan oo ay shacabkeeda quutaan, si inta dheeraadka ahna loo dhoofiyo. Hogaamiyaha waddanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iideysto dhulka ballaaran ee bannaan ee ku yaala ismaamulada Turkana, Mandera, Wajeer iyo deegaanada kale ee xoola dhaqatada si dalag aad u badan looga soo saaro. Ruto ayaa xusay in haddii la adeegsado hanaanka lagu waraabinayo beeraha, in deegaanadan laga soo saari karo cuntooyin aad u badan.